Gogolxaadh u ahayn wafdiga heerka qaran ee Prime Ministerka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre.
Guul iyo gobonnimo. Waa magaaladii Laascaanood weeye. Saacadihii ugu dambeeyey ee galabtay waa Arbaco, 9-ka Abriil 2025-ta. Sidaan ayay Laascaanood isu raadan tahay. Waa wafdiga hordhaca ah ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, xilli magaalada Laascaanood saacado ka hor wafdiga ay gaareen ciidamada ilaalada madaxtooyada ee koofiyad gaduudda, fariintanna ay direen.
Saaka iyo laaska caanaha. Dhammaan jamaahiirtii. Xagee ka shidan tahay? Yaa. Laaska caanaha.
Oohin iyo baroor iyo ba'ayey iyo hogayey bay nimankii Isaaq ku waasheen. Nimankii Isaaq Soomaalidii la yaabtay. Nooca balwadda ay cunaanna ilaa iyo hadda waa la garan la'yahay. Oohinta iyo reerkaas waxa ay mataqaana ay ku dhiiqanayaan ummaddii waa la yaabtay. Mid ka mid a dhagaxyadii ay isticmaaleen saacadihii ugu dambeeyey ee ay soo tuureen ee ay ka soo dhexadleen waa nin ay ugu magac direen wasiir arrimo dibadeed buu noo yahay, waa Samarono. Waxaanu la hadalnay Maraykanka, si Maraykanka wuxuu nagu yidhi Xamse Laascaanood tegi mayo, ila arka.
Dowladda Maraykanka ninkii ra'iisul wasaarihii tegayey Laascaanood, dagaal weyn baan maanta ka galnay. Dowladda Maraykanka way nala qaadatay inaan deg deg loo joojiyo inuu tegey. Marka way nala qaateen, waxay yidhahdeen inay Al-Shabaab Xamar ka difaacaan bay ahaydeen, ra'iisul wasaare Laascaanood loo diro ma aha. Way nala qaateen.
Jecelaa gaalo jecelaa ala reerkiiyo gaalo see la kala yeeli doonaa? Bal caqliyadda noocaasoo dhigaysa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo mataqaanay dalka Soomaaliyeed oo ah waddan madax bannaan oo adduunyadu aqoonsan tahay baan waxaan kala hadlay Maraykanka oo Maraykankaa yidhi waa celinayaa. Mu celiyo Maraykani, mu celiyo. Waxaan kulli Allaha u naxariistay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wixii uu ka sheegay oo dhan baa maalinba maalinta ka dambaysa Soomaalida u caddaanaysa. Qolyahan Samaroon fariin baan rabaa inaan u diro. Sidoo kale waxaan la wadaagi doonaa xogta ra-iisul wasaaraha. Walow shalay wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo uu jawaab waafi ah bixiyey, haddana waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago safarka ra-iisul wasaarahana. Waa idinla wadaagi doonaa iyo sida ay tahay inay SSC Khaatumo dee waxba loo yeerin mayo. SSC Khaatumo weli madaxweyne Firdhiye waxba loo yeerin mayo, laakiinse waxa ay tahay in lagu gorfeeyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kulankiisa iyo imaatinkiisaba iyo xaalka guud ee Laascaanood. Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan like la dhaca, share garada, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Hadal badan idinku daalin mayo. Waa kana jawiga Laascaanood. Ilaa maanta laba diyaaradood ayaa soo degay hordhaco wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kalena ah caasimadda maamulka SSC Khaatumo.
Gogol xaadh u ahayn wafdiga heerka qaran ee Prime Ministerka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, oo inagu soo wajahaan maalmaha soo socda. Wafdigii hordhaca ahayd ee usii gogol xaadhis baanu inagu ahayn. Waxay booqashadan iyo safarkan uu quseeyaa xoojinta midnimada Soomaaliyeed oo deegaankani guddig u yahay, muddo dheerna halgan Soomaaliyeed uu kusoo jiray iyo midnimo doon. Maamul ka mida maamulada Soomaaliya si Khaatumo haddana mudnaan gaara le weeye. Waa safar dowladda iyo stateka Khaatumo wadan u ah. Waa safar dowladda federaalka iyo dowladda maamul goboleedka Khaatumo wadan u ah. Waxaan leeyahay dadka reer SSC Khaatumo waa ku faraxsan yihiin, bannaankay taagan yihiin, waa sugayaa soo dhoweynta prime ministerka. Sidii uu sheegay sayidku, ma aha safar cid u daran ama cid gaara loola dan leeyahay. Waa safar xoojinaya jiritaanka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. SSC Khaatumona waxaa deegaan Soomaaliyeed oo ka mid ah maamulada Soomaaliya ka jira, hal mudnaan kaliyu ka leeyahay oo ah midnimo doonka, inuu midnimo doon yahay. Marka waxaan leenahay ra'iisul wasaare, soo dhawow.
Gobonimaan leeyahay. SSC Khaatumo fariimahan aan u dirayaa, mar kalena waan ku celinayaa, weliba laamaha ammaanka SSC Khaatumo iyo sirdoonka iyo dharcadda kulli. Waxaan leeyahay ammaanka guud ee magaalada ha la adkeeyo. Si fiican ba ammaanka loo adkeeyey Laascaanood. Mataqaanaa xaaladeedu aad bay u adag tahay, si guud oo guud oo guud baa loo adkeeyey, balse waxaan kusii bogaadinayaa shaqada ay sii hayaan. Waxaan leeyahay Sii laba jibaara, sii laba jibaara. Barbarkay ka baxdaa waa bakeyle qaleen. Dagaal dhinacyo badan baa idinku socda eh. Waxaad mataqaanaayay samaysaan ammaanka guud ee Laascaanood inta wafdigaasi uu joogo waa in aad iyo aad loo adkeeyo, waayo waxaanu u adkaysan weynay waxa baroor iyo boohin iyo bakbakh iyo wacwac. Adduunkii baa yaabay, waa la yaabay, waa la yaabay. Wabaa hogayo baayey wareey ku haya. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa noocaas ee sidaa loo qaawiyey ee sidaas u bakbakle, anigu waxaan la yaabanahay dadka la noolaayo yidhi waxbaanu la qaybsanay oo waanu dhulbaantaanba la yaabanahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, walow aan aaminsanahay qof damiir leh inuusan waxaan la joogi karin, haddana sida ay 15 sano inay meesha joogaanoo waxa noocaas u dhaqmaya ay joogaan baaba waxay tahayba qalad. Weliba 15-ka sano taariikhda laga jira wey. Aad iyo aad ammaanka adkeeyaan leeyahay. Lama ammaanka si Khaatumo dhaqaalay bixin karaan, wax kastay bixin karaan. Mataqaanaa dagaal gondahaagu ka dhasha, dagaal gondahaagu waxa weligaa waxba lama dhaylasado, waayo dowlada inaga awood badan baa lagu shirqoolayay wadamadooda, siyaasiyiin iyo wax walba. Markay ammaankiina aad mataqaanaa oo adkeeya, Ilaahay baa idinla jira, waayo dulmi iyo gardara idinku cidna kuma maagtaan. Waana xaqiiqada dhabta ah wey. Anigu waxyaabo badan baan tijaabiyey oo aan ogaaday dadkaas reer Khaatumo qof kasta oo xataa hadal gaf ah ku yiri isagoo ordayo buu lugihiisa ugu tagaa kulli, ama sokeeye ha noqdaan ama shisheeye ha noqdaan. Xamsaana Xamsa ka mid ah, Xamsaan hadda Laascaanood jooga baa ka mid ah oo tusaalaha ugu fudud kugu soo qaadanaya. Maalin dagaaladu socdeen oo dhiiggu daadanayay wuxuu ahaa ninkii lahaa Somaliland nabadiina juucjuuc baa galay. Maantayna waa kana. Muxuu ka soo raadiyey? Nafis siyaasadeed buu ka soo raadiyey, nafis siyaasadeed. Xaggee joogaa? Laascaanood. Waa Laascaanoodii uu lahaa mataqaanaayey juucjuuc baa galay, nabadda Somaliland baa mas-uulka ah. Dadkii ay sayeen ee cadowga ahaana Faysal Cabdi Bootaan baa ka mid ah iyo wixii kale qayliyey. Halkan kama tegaynuu yidhi Faysal ilaa kan ugu dambeeya naga dhimanayo, waana maxbuus. Labadoodiiba Laascaanood bay caawa joogaan, Faysal iyo Xamse. Waa taariikh wey. Midna jeelku ku jira, midna waa kana isagoo nafi siyaasadeed raadinaya, waa kana. Marka waa sababtaan u leeyahay war dadkan waan baaray, waan qiimeeyey, inay xaq ku taagan yihiin way caddahay, waa inay cidna dulmiyin oo la dulmiyey way caddahay. Qof kasta oo marka shisheeye ah ama sokeeye ah oo ku gafay oo qadiyadooda faragashaday, isaga oo madluun ah buu imaadaa, buu hoostooda imaanaya. Taas waa intaas wey. Qoladaanaa kuu soo hadhay wacwacle ee Isaaq. Nin baa waxaa laga sheegay, waxaa la yidhi war hebelow, ninkii hebel ahaabaa ku caayay. Isuu yidhi awalba waanu isaynay. Horta Isaaqo innaga awalba waanu isaynay, annagu awalba waanu isaynay. Qaladkana annagaa leh, qaladka annagaa leh, oo eedda maanta aad la wacwacleedihiin khaladkeeda annaga Harti ah baa leh. Waxaana ku leenahay 8 bilood baanu inta idin habhinay oo guryahayagii kibir la joogteen oo abwaanadayadii aad layseen oo 300,000 oo qof oo shacaba barakiciseen baanu hal maalin gacan idiin qaadnay. Maalintaas waxay ahayd ilaa Burco inaan la istaagin, awooddeedana waan lahaa, qaladka anaa lahaa. Saa ninku deegaankaygu ku dagaalamay waxay ahayd deegaan uu leeyahay in lagu dagaalamo, sidii USC 91 waxay ahayd. Soomaalida koonfur degan xilliyo hore isbarataye, dadkan waqooyiga degan inaan maalintaas isbaranay ahayd. USC maalintii Gaalkacyo laga saaray, dee deegaana ay leeyihiin baa 3 bilooda dul fadhiyey. Markii dambena baadiyaa laga raasiyey, 3 bilood baa la raadinayay, soo laabtooy imaadoy lagu lahaa. Marka waxay ahayd qaabka ay deegaankeenna ugu dagaalameen inaanu ugu dagaalanno Burco, inaanu ugu dagaalamo ilaa Beer oo Caynabo iyo kulli la qabsaday ahayd og. Hadhowna wax laga wada hadlo. Laakiinse ninka deegaankaagii uu ku dagaalamay maalintii mataqaana ayaa la saaray oo ogle maya halkaa ma dhaafayno, halkaan hala joogo. Waxay ahaayeen qaladaadka ay galeen Hartigu bay ahayd oo garaadada iyo simadu ay galeen bay ahayd.
Waxaan miyir ma leh, dawaca samaysan weeye. Deegaano iyaga ay leeyihiin in lagu gorgortamay ahayd, weliba Caynamiyo Oog SSC Khaatumaa leh, Burco in lagu gorgortamay ahayd, awooddeedana waa lahaa. Marka waxaan leeyahay qaladka annagaa leh, annagaana mataqaanaa dhaliishaas qaadanayna. Waase ishurannahay, waase ishurannahay. Annagu waxaanu samaynayno halkan kama sheegno, indhihiinaasa ku arki doonta. Waxaan arkay dadku ayay niyo Samaroon yaa naga qabsada. Samaroon ma matalaan, Samaroon waa reer gob ah wey. Waxaan taas ku caddaynayaa lahaystayaashan dhibanaha u ah gooni igoosadka xataa tolkooda ma matalaan. Meelahaasaa laga xushay ina Cambaashay, ina Kooroo kala weeye. Aamina Hartiyow iyo Daaroodow, reerkaas Samaroon ee gobta ayaan loo gafin, ma ay matalaan. Aaway ugaaskii Samaroon? Maboora muu joogaa? Yaa cayrshay? Sow Isaaq ma cayrin? Sow Isaaq inta weliba rasaas noolnool la dhacay ma cayrin? Haye, nimankan laga soo dhex hadlayo ee tanaga u ah wasiiro, fiiri, waa wasiirada ay ku sheegeen. Intaasoo kiis baan hadda taxayaa inaysan Samaroon matalin baan idin sheegaya. Nin taliyo ah baa waxaa lagu dilay Saylac, meydkiisi 3 beri buu wuxuu yaallay xeebta, xataa waa u dhowaan waayeen. Markii dambena ju kama oran kartaan baa la yiri, xataa mag lama siin. Waxaa dhacday ganacsatadii Samaroon ee Boorame oo ay ugu dambeysay Safiyo Tusma oo caan ah, hantideeda wiil Isaaqa dab ku dhejiyey, isagoo le seebay Safiyo Tusma Soomaaliya uga hadashaa buu dab ku dhejiyey. Xataa b ma oran, b ma oran. Waa la bililiqaystay, qaybna waa la bililiqaystay, qaybna waa la gubay. Ugaaskii Samaroon xabad baa lala dhacay madaxa, weliba luga la rabay in lagu dilo, waana la ceyrshay. Haye, markii dambe fiiri, waxaa dhacday nin xildhibaan ah oo xasaanad leh oo Maxamed Abiib la yidhaahda oo yidhi war SNM anigu ma aqaani, tuugayna ahay, dadkaygii bayna laysay, baa isagoo xasaanad leh 30 beri ugu xirnaa jeel, xataa buyi way furi waayeen. Markii ay Isaaq waayeen cid ka soo sii daysana mataqaanaaye faraha laga qaado. Intaasoo jeer baa la tijaabiyey, intaasoo jeer baa la tijaabiyey. Markii dambe kaar isbedel doona inta loo xoqday baa shan wasiiroo caataa la siiyey. Reerka Isaaq ugu yaray Arab baa ka xasaanad badan oo kaga awood badan dowladda maamulkaas Hargeysa, dowlad kusheegaas. Ha, marka waxa noocaasa oo aan qabiil matelin oo isagiiba ninkii wasiirka warfaafinta uu hadlaya uu leeyahay Somaliland la wada leeyahay baanu rabnaa, Dhulbahantow awoowayaal annagaaba fikirkaas idanla qabna. War wax iska celi, midgaan yahow, wax iska celi. Ha, macnaha anigaa mataqaanaa dhabarka wax layga saaray, reer kale oo mataqaanaa isdifaacay ma arki kartid miyaa? Haddii adiga heerya ku saaran tahay, waxaanu xaq u leenahay inaanu heeryada kaa dulqaadno, ee xaq nooguma lihid inaadan dhahdid kaale heeryada qoyan ilaahwada idinkana hala idan rartee, ma kaa yeelayno. Ha, yaana loo qaban reerkaas Samaroon waa koolba ka sooya dadka, waa laga soo dhexadlay ina Cambaashiyo iyo mataqaana indho indhoo kala wey iyo ina Koore. Ha, oo horgol kaga tusaale qaaday ina Koore hooyadiisa madfac la dhacyin, Isaaq hooyadiisa madfac la dhacyin, ma cid kaloo iscaan u samayn waaye oo ka digigaxan waaye. Hooyadiisa caloosha ku qaaday baa gurigeedii la burburiyey oo weliba dadka helada ahayd soo duubay. Waa wada noocaas wey, dad ay ogaadeen oo ay marabi ka dhigteen oo ay tababarteen bayna xilal u dhiibtaan. Qof qabiil matala ma qaataanba. Indheer garad iyo nin mataqaanaa wax iska dhicin kara ma xushaan. Dad ay kalbiyeysteen oo ay baareen oo indhahooda biyo ka fiirsheen oo saas u baareen bay xil u dhiibaan. Waana kaartooyinka argagixisadu isticmaasho wey. Kaartooyinka argagixisadu ay isticmaasho wey. Waxaan kusoo gabagabeynayaa markay waaba noo macaanaadayba safarkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, wuxuuba noogu macaanaadayba ooyinta reerkan. Annagu annagaa naqaana waxaanu kala hadlayna madaxweyne Firdhiyana. Waa fariintaydii aan talooyinka aan ku darsan lahaa. Mudane madaxweyne, anigu waxba kuu yeerin mayo, iga caqli badnidiin, iga aragti dheeridiin, siyaasiyiin badan rugcadaaya SSC Khaatumo joogto. Xamse Cabdi Barre marka laga soo tago soo dhoweynta iyo hambalyada iyo farxadda, waa in lala xisaabtamo. Hadalku hadduu hal yahay laba lagama dhigo. Ninkaas xisaab dheer oo dheer oo dheer Waa in lala galo. Waa idan sii faraya, waayo talooyinkan wax ku leeyahay. War aad baan idin salaamaya meel kasta aad joogtaan.